Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan hay-adaha warbaahinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa munaasabad soo dhaweyna xalay ugu sameeyey magaalada Muqdisho wariyaha Boqorka Bartamaha oo dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Maxamed Xasan Cali. Waa kan.
Kulankan oo lagu soo dhaweynaya wariye Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha, loogana mahad celinaya dowladda dhexe kaalintii ay ka qaadatay sii deesmada wariye Boqorka Bartamaha oo muddo ku xirnaa dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, madaxda ururada saxaafadda ee dalka ka jira iyo bahda saxaafadda ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Fanaan Shimaali Axmed Shimaale iyo wariye Xasan Beedhabo oo ka mid ahaa xubnihii ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey halgankii weriye Boqorka Bartamaha uu ku lahaa daadihinta riwaayadihii lagu qaban jiray golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar, agaasimaha telefishinka Horn Cable, Cabdulaahi Xirsi, agaasimaha TV-ga Universal, iyo guddoomiyaha dalladda Simha Xasan Cali Geesey ayaa si wada jira dowladda uga codsaday in laga warhayo mar wariba xaaladda weriye Boqorka Bartamaha. Xogeeyaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Axmed Maxamed ayaa ugu mahad celiyey dhammaan xubnihii gacanta ka geystay sii deesmada weriye Maxamed Aweys Muudey ee Boqorka Bartamaha.
Farxad weyn bay noo tahay. Waa mar labaad oo aan soo dhaweyneyno walaalkeen Maxamed Aweys Muudey. Horaan airportka ugu soo dhaweynay, haddana mar kale ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay soo sii deyntiisa Maxamed Aweys Muudey.
Anoo taas niyadda ku haya, waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale idinkaga mahad celiyo dadaalka aad walaalkeen ku bixiseen inuu caawa Muqdisho nala joogo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa, Safiir Maxamed Cali Nuur iyo qunsul Cabdulaahi Xaaji Warfaa, oo ayagana mar walba u taagnaa in walaalkeen laga soo daayo.
Qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Cabdulaahi Xaaji Warfaa, ayaa ka hadlay halgankii loo galay sii deesmada weriye Boqorka Bartamaha.
114-ka ahayd waxaana soo wacay habeennimadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ugu horreeyay uuna weydiiyey wuxuu ahaa: "Boqorka Bartamaha ma ku jira dadkan aada soo wadaan?" Waan u jawaabnay runtii, waxaan ku nidhi hadda lama socdo, laakiin in badan kama dambeyn doono. Wixii intaa ka dambeeyey laba mar waxay soo wacay wasiir Yariisow, isagoo i weydiinaya xaaladda mudday meeshay marayso. Marxaladiisu way adkayd, wuxuu ku xukunaa 25 sannadood Itoobiya. Haddii mar maxkamaddu wax xukunto, cadaaladda dowladda kale ma fargelin karto, decision oo political laguma sii dayn karo. Iyadoo saas tahay haddana dowladdu kameyna hadhin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, Senator Muune Cumar Xasan iyo Xildhibaan Khaalid Macow, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka, ayaa iyagana ka hadlay kulanka.
Waxaan rabaa anigoo ah saxafi Soomaaliyeed inaan muujiyo runtii sida aan ugu faraxsanahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinayno in walaalkeen Maxamed Aweys Muudey, Boqorka Bartamaha, isagoo caafimaad qaba uu caawa inala joogo. Waxaa xusuus gaaraya ah runtii inaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee Maxamed Aweys arkay intii uusan ka tegin magaalada Muqdisho sanadkii 2010-kii horraantiisii, isagoo ahaa dhaawac oo ku dhaawacmay qaraxii Shaamow.
Aad baan ugu faraxsanahay walaalkay muddo inuu dib noogu soo noqdo Boqorka Bartamaha. In badan baanu ka warwarsanay, Ilaahay u baryaynay, social mediaha ka hadlaynay, shirar qabanaynay, laakiin hadduu Ilaahay noo keenay waa alxamdulilaah. Waxaan
Runtii waxaa aada iyo aada u qiimo badan oo aan la ilaabi karin sida baxda saxaafadda maaragtay ay isu hiiliso, maxaa yeelay qiimka caawo kale markaad qiimayso qofka adiga, maxaan ku rahdaa, aad isku bahda tihiin, markaad qiimayso adigana waxaa ku qiimeynayo, maxaan ku rahdaa, jiilka soo korayo.
Weriye Maxamed Aweys Muudey ee Boqorka Bartamaha oo isna kulanka ka hadlay ayaa muujiyey siduu u arko kulanka soo dhoweynta ah ee loo sameeyey.
Waxaan halkan marka ugu horeysa Hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba maamulka guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Etoobiya, Maxamed Cali Nuur, iyo qunsulka oo isagu imikaba nala jooga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xil iska saari doonto mar weliba inay ka warheyso xaaladda wariye Maxamed Aweys Muudey ee boqorka bartamaha.
Annaga ka dowlad ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu boqorka bartamaha labadaba la fadhiistay, waxay nagu amreen annaga in boqorka bartamaha daryeel allaal daryeelku u baahan yahay ay dowladda federaalka ay damaanad qaadato, fuliso. Taas annagoo ka duulayna, waxaa waajib nagu ah inaan dadaalno.
Gabagabadii kulanka ayaa abaalmarnimo kala duwan waxaa lagu guddoonsiiyey xubnihii kaalinta ka qaatay sii deesmada wariye Maxamed Aweys Muudey, boqorka bartamaha. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.